Waxaa dugsiga Xorgoble tababar loogu furay cutub ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, kuwaasoo labadii sano ee lasoo dhaafay ka shaqeynaya amniga gobolada Puntland, si gaara gobolada Bari, Sanaag, Nugaal iyo Mudug. Ciidamadan ayaa muddada ay ku jiraan dugsiga Xorgoble waxaa la siin doonaa tababaro guud iyo kuwo khaas ah oo la xiriira habka baarista iyo kahortaga falalka lidiga kuwa amniga. Ciidankan oo horey tababaro kala duwan soo qaatay ayaa markan dowladda doonaysaa inay si gaara loo diyaariyo, waxaana loo sameyn doonaa muddada ay tababarka ku jiraan dhiirigelin, dallacsiin iyo abaalmarin. Ugu horreyntii, taliyaha dugsiga Xorgoble Burhaan Canuud, taliyaha ciidamada difaaca silsilada Golis Gaashaale Sare Siciid Nuur ayaa ugu horreyntii hadlay.
Ciidankan muddadii uu reformka ciidanku socday waa ciidanka ugu horreeyey ama dafcaddii ugu horreysay ee soo baxda weeye oo ka baxda dugsiga 54aad. Muddadii ciidamada kale ay ku jireen tababarkana waa dafcaddii shaqaynaysay, waxay leeyihiin mudnaan gaar ah. Muddadii labada sano ahayd waxay ka soo shaqeeyeen gobollo kala duwan oo ay ugu horreysaa gobolka Mudug, Nugaal, Karkaar, Gardafu iyo Bari, ayagoo hadda ka soo xarooday aagga silsiladda Golis. Runtiina waxa weeye maantana halkan u yimid feericelin si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu iyagoo qurux badan oo sidii shalayba ay bulshadooda ugu shaqaynayeen si ka wanaagsan ugu shaqayn doona inay ka soo bixi doonaan halkan, iyagoo dhammaantood isku wada duuban baan u rajaynaynaa. Halkan dugsiga Xorgoble waa meesha ugu muhiimsan oo uu hadeel kuran yahay lagu sifeeyo ama lagu caddeeyo askariga dulqaadkiisa iyo adkaysigiisa. Waxaana kala dardaarmayaa muddada kooban aad ku jirtaan feericelinta, waxaa la rabaa inaad samaysaan dulqaad, adkaysi oo ah wixii askariga lagu yaqaanay.
Waxaan rajaynayaa inta ay tababarka ku jiraaniin oo ay tababarka qaadanayaan inay siday tahay uga qayb qaataan, iyagoo ilaalinaya nidaamka iyo kala damaynta dugsiga. Waxaan rajaynayaa inaysan la mid noqon doonin ama ahaa doonin qaabkii hore ee ay kala bixi doonaan qof kasta halkan wixii uu mutaystay darajo iyo dallacsiinba ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa idinkoo aan kala harin oo isku duuban oo sidii hore ka wanaagsan, ka tababar sarreeya, kana tayo fiican inaan halkan ka baxno si aynu shaqooyinkeenna hore u sii wadanno. Aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan eenu isu dhegaysanay, isu ixtiraamnay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid, gudoomiyaha degmada Maxamed Buraale, taliyaha qaybta gobolka Karkaar Gaashaale Sare Faarax Dhuur Maxamed iyo agaasimaha madaxtooyada Qardho Cali Axmed Siciid ayaa ciidamada tababarka loo furay dardaaran u jeediyey.
Waxaan rajaynayaa inaad tababarkan ka faa'iidaysan doontaan haddii Alla idmo, oo aad ka dheehan doontaan aqoon kororsi wanaagsan. Waxaa la yidhi tababarka dhididka kaa baxaa wuxuu yareeyaa dhiig, dhididka kaa baxaa wuxuu yareeyaa dhiigga goobta dagaalka. Waxaan rajaynayaa inaad halkaas kasii amaqaadi doontaan shaqooyinka kaleeto idiin harsan haddii Alla idmo. Waxaa kaleeto idin kala dardaarmayaa in ay dad ciidanku ay kala harin oo u adkaystaan tababarka.
Muddadii aad shaqaynayseen, shaqada aad qabateenna shaqo waxay ahayd aad iyo aad u farxad gelisay dowladda madaxweynuhu ugu horreeyo. Waxaan rajaynaynaa shaqada hayseen markii tababarku idin dhammaado inaad sii laba jibaadhaan tirada xerada kusoo gasheen idinkoo aan ciidan ka harin. Waxaan rajaynayaa inaad tababarka dhamaysataan. Runtii madaxweynaha dowladda Puntland mudnaan gaara buu siiyey ciidanka saan ogsoonnahay, waana ka muuqataa ciidanka iyo haybadooda iyo qaabka u shaqaynayaaniin wixii la geliyey. Waa mahad Ilaah baa mahadda iskale.
Maaragtay waxbarashadooda kor loogu qaado. Abaalmarinta noocaasna waxaa ku mutaysateen shaqooyinkii adkaa oo aad soo marteen muddadii ay jirtay dowladda Puntland iyo dhaawacii iyo dhimashadii dhibta badnayd oo gobollada Puntland ka soo maray. Sidaa laba socotaanba waxaad ka mid tihiin ciidankii soo afmeeray argagixisadii Puntland dhibaatada badan ku haysay oo gobollada Puntland dhammaantood ka soo shaqeeyey. Anigu ciidankaas si dhow baa xaaladooda ula socday. Marka taliyaha qaybta aan noqday, ciidankii goob kasta oo gobolka Karkaar ka mida ka shaqeynayay bay ahaayeen. Marka mudnaan gooni aad u leedihiin in xafladla laydiin sameeyo.
Maanta waxaa nasiib u yeelatay dufcaddii maanta halkan Furaayay inaad noqotaan. Runtii waxaan rajaynaynaa siday tahay inaad u dhammaysan doontaan haddii Alla yidhaahdo. Idinkuma tihiin dad hadda lasoo keenay ama qayb harayso, dad tababarkooda qaba, runtii muddo soo shaqaynayay. Waxaa kaloo idinka mahad celinayaa runtii haddeer waxaa ka timaaday silsilada Golis oo ah meelaha ugu halista badan, intaasna aad kusoo jirtaan, kusoo dhabar adeegeyseen, iyadana waa idinka mahad celinaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa markaad tababarka dhamaystaan in meelihii laydinku talagalay la geyn doono.